Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Halkan maanta waxaynu kusoo gudbinaynaa casharadii fasalada hoose dhexe, gaar ahaan fasalka lixaad. Maadada waa cilmi bulsho. Waxaynu bilaabeynaa teeramkii labaad. Waxa weeyaheen nidaamyadii siyaasadeed ee ka jiri jiray, maxay haytay, markaa Geeska Afrika. Waxaa inoogu horeeya casharkeena koobaad, wuxuu ka hadlayaa boqortooyooyinkii hore ee ka jiri jiray markaas Geeska Afrika ka jiri jiray. Sidaynu la wada soconno oo aynu kusoo aragnay casharadeenii hore ee kuwan ka horeeyey, waxaynu ognahay Geeska Afrika inuu yahay, uu ka kooban yahay shantan dal ama lixdan dal cafwan: Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo Suudan. Markaas boqortooyooyin dowladaha Geeska Afrika ku yaala waxay lahaayeen boqortooyooyin lahaa ilbaxnimooyin hore oo qadiima. Boqortooyooyinkaas oo markaa faahfaahsan ayaynu maanta dhiganaynaa iyo nidaamyadii siyaasadeed ee ay ku dhaqmi jireen. Markaas haddii Ilaahay idmo, saas ayaynu casharka ku gudagelaynaa. Waayahay, boqortooyooyinkaas waxaa ka mid ahaa Nuubiyada Sare, waxaa ka mid ahayd Kuush, Nabata, Meru, Damot, boqortooyada iyadoo kale, sidoo kale Adal. Markaas iyaga oo faahfaahsan ayaynu dhiganaynaa mid kastaba oo aynu, maxay haytay, dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waa taas, meeshaas ayay, maxay haytay, qolada TV-ga igala socotaa khariiradii, maxay haytay, ay boqortooyooyinkaasu ka jiri jireen. Waa kaa sawirkoodii. Markaas dalka Masar, koonfurta Masar iyo maanta halkay Khartuum ku taalo ilaa inta u dhaxaysa ayay ka jiri jirtay Nuubiyada Sare oo kale. Waa kaas, waa halkay iskaga yimaadaan Niilka Buluuga iyo Niilka Cad, halkay iskaga yimaadaan weyaan. Labada laagood ee Niilka halkay iskaga soo darsamaan ayay, maxay haytay, boqortooyadaas ka jiri jirtay. Nuubiyada Sare ama Upper Nubiya boqortooyada la yidhaahdaa. Boqortooyadani waxay noqotay mid hodan ah muddo laga joogo 4000 oo sannadood, waqtigii faraacinada Masar ay ka talinaysay. Waa tahay, qodobka labaad aynu halkan ku barana waxaweye, Nuubiyada Sare waxay ku taalay Niilka Sare, meel ku dhow qolooca labaad ee Niilka, waana meesha magaalada Khartuum ay ku taalo hadda. Suudaanta iminka koonfurta, maxay tahay, waqooyiga Suudaan waa caasimadiisa. Dhaqankoodu waxa uu la mid ahaa kii Masaarida. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo qof, waxaanay hodan noqotay markii ay Masaaridii awoodoodii hoos u dhacday. Waayahay, boqortooyada labaad aynu soo qaadanaynaa waa Kuush ama boqortooyada loo yaqaano Kuush File loo yaqaano. Boqortooyadan oo ku taalay xagga sare ee Nuubiya. Nuubiya markii ay burburtay, waxaa soo baxday boqortooyadan oo la ydhahdo Kuush File la ydhahdo. Boqortooyadanu waxay ka soo baxday halkii ay boqortooyadii hore ee Nuubiya ay ku taalay markii ay burburtay. Boqortooyadan oo ku taalay xagga sare ee Nuubiya, xagga sare ee Nuubiya ku taalay, waxaanay soo shaacbaxday markii ay taariikhdu ahayd 1500 Nebi Ciise hortii. Magaalo madaxdu waxay ahayd Keerma ayay ahayd magaalo madaxdeedu, oo ku taalay koonfurta qallooca labaad ee Niilka. Waxaa halkaas laga heli jiray alaabooyin badan oo laga ganacsan jiray oo koonfurta saxaraha ka imaan jiray. Dadka ku nool boqortooyadaasi waxay ku dhaqmi jireen diinta ay haystaan dadkii ku noolaa koonfurta iyo waqooyiga boqortooyada. Bimacnaa halkaa markaas waxaa ka jirtay faraacinadii oo ay soo gaadheen. Markaas diimihii markaa ay haysteen dadkii Masaarida ahaa iyo faraacinadu ayay markaa haysteen. Boqortooyadan waxaa burburiyey Masaaridii hore ayaa burburisay. Markaa boqortooyadii saas ayay maxay hoos ugu dhacday oo ay ku baaba'day. Waayahay, boqortooyada saddexaad aynu soo qaadanaynaa waxaa weeyaheen ee kamida boqortooyooyinkii ka jiri jiray, boqortooyooyinkii hore ka jiri jiray Geeska Afrika ama geyigaasi, Nabata. Waa boqortooyada saddexaad aynu baranayno. Nabata maxay ahayd? Halkay ku taalay? Maxay haytay? Kuwii horunbay la mid tahay mise waa boqortooyo kale oo iyaduna si kalaa? Aynu ogaana waxay tahay Nabata. Boqortooyada Nabata waxay ku taalay halka ugu sareysa ee Niilka.
Waana halka ay kaga soo darsanto Niilka wadada ka timaada lamadegaanka, koonfurta lamadegaanka saxara, lamadegaanka saxaraha. Waa halka uu Niilka wadada ay kaga soo darsanto ayaa, maxay haytay, ay Nabaata ku taalay. Waxay ahayd boqortooyo qani ah ayay ahayd, sidii, maxay haytay, boqortooyadii hore ee aynu soo sheegnay oo kale. Boqortooyo aada u qaniya bay ahayd. Boqortooyadaasi waxay soo shaacbaxday 900 Nebi Ciise hortii. Waa tahay dhalashadii Nebi Ciise ka hor 900 oo sannadood ayay markaa boqortooyadaas jirtay oo ay halkaa ka jirtay. Dhammaantoodna area isku mida ayay boqortooyooyinkaas ka jireen. Dhammaantoodna webiga Niil ayuunbay, maxay haytay, ku hareereysnaayeen. Amba maxay bartamaha ha ka degto boqortooyadaasu, ba xagga sare ha ka degto, ba xagga hoose ha ka degto. Waa halka maanta loo yaqaano wadanka loo yaqaano Suudaan iyo koonfurta Masar. Dad badan ayaa laga helayaa, ama reer Nabaata ha ahaadaan, ama reer Kuusha ha ahaadaan, ama reer Nuubiya ha ahaadaan, oo ka hadhay dadkaas oo markaa halkaa ku nool ayaa maanta laga helayaa koonfurta, maxay hatay, Masar iyo waqooyiga Suudaan. Waxay la mid ahayd boqortooyadii Kerma. Waxaa laga guuray markii caradii iyo dhirtii ku wareegsanaa ay baaba'day. Meeshii ayaa nabaad guurtay. Markay meeshii nabaad guurtay ee dhirtii ka baaba'day, ee caradii ka baaba'day, ee waxbeerasha ka suurtogeli weyday, way ka guureen meeshii. Xiliyadaasay ka guureen, waana la baabiiyey. Waxay lahaayeen macbadiyey lahaayeen. Macbadyadu waxa weeyaheen meelaha lagu cibaadeysto. Macbadiyey lahaayeen. Markaa meelahaasay isugu iman jireen, meelahaasay wax ku caabudi jireen, meelahaasay isugu soo bixi jireen. Macbadyadaasay lahaayeen. Waxay sidoo kale lahaayeen farshaxano, meelo farshaxanka ay meelaha la dhahdo hidaha ee, maxay haytay, markaa wax lagu soo bandhigo amba wax lagu kaydiyo, madxafyada la dhahdo ayay lahaayeen, iyo farsamooyin lamida kuwii Masaaridii hore. Farsamooyinkaana, maxay haytay, way lahaayeen. Oo Masaaridu waxaynu ognahay inay adduunyada in badan ka hormarsanayd xilligaas, oo ay xataa lahaayeen mummification waxaa la idhaahdo, amba meydka qurunka lagaga ilaaliyo oo kale, inay lahaayeen, maxay haytay, saacado, maxay haytay, saacad biyoodyo. Waxyaalahaasoo kale ayay Masaarida ka soo guuriyeen, maadaamay Masaarida, maxay haytay, la dhaqan ahaayeen. Markaa nimankaasuna halkaas ayay iyaguna ku noolaayeen oo ay, maxay haytay, deganaayeen. Waayahay arday, haddaynu halkaa dib ugu yaro noqono boqortooyooyinka, aynu dib ugu yaro noqono, maxay haytay, waxa weeyaheen Nuubiyada oo sare oo kale, maxay haytay, waxay lahaayeen Nuubiyada sare. Haddaynu ku noqono, boqortooyadini waxay noqotay mid aada u hodana bay noqotay. Waxay noqotay qani bay noqotay. Waxay noqotay mid laga yaqaano Geeska Afrika oo dhan ayay boqortooyadanu noqotay. Aada iyo aad bay u noqotay boqortooyo hodana ay u noqotay. Bacdayn waxaa dhacday, waqtigaas waxay ahaayeen xilligii faraacinada ayay ahaayeen. Dadka qaar ayaa sheegay inay xilligaas ay Nuubiyada ay jirtay waqtigii Nebi Yuusuf Masar ka talinayay ay ahayd. Faraacinadu Masar ka talinaysay. Waxaa la sheegaa xilligaas inuu ahaa xilligii Nebi Yuusuf uu ka talinayay wadanka Masar. Boqortooyadaas waxay noqotay boqortooyo hodana oo markaa la yaqaano, oo Geeska Afrika oo dhan laga yaqaano, oo baayac mushtar leh, oo, maxay tay, ganacsi leh, oo dhammaan isku xidhay waqooyiga iyo geeska ganacsigii ka jiray, maxay haytay, isku xidhay bay qabtay. Nuubiyada sare waxay ku taalay Niilka sare baa leynayay. Niilka sare waxa weeyaheen halkan, maxay haytay, labada Niil. Waxaynu ognahay Niilka ishiisa ugu weyne inay kasoo bilaabmato harada Victoria. Markaa labada Niil halkay ku kulmaan, Blue Nileka iyo White Nileku halkii ay ku kulmaan, ayay waxaa la boqortooyadaasu deganay oo ay markaa maxay ka shaqeynaysay. Markaa waxa weeyaheen waa halka uu ka sameeyo webigu qoloocu uu ka sameeyo, qolooca labaad. Waana meesha magaalada Khartuum ku taalla iminka atnow. Waa Khartuum capital, waa halkay ku taallo magaaladaas Khartuum la ydhaahdo, waa halka ay ku taallo weeyaan. Markaa maxay haytay, haddar Suudaan way kala gooday, oo markii hore waxay ahaayeen Suudaan unbay ahayd, caasimadeeduna Khartuum bay ahayd. Iminka waxay noqotay koonfur iyo waqooyi bay noqotay. Koonfurta caasimadeedu waa Juba, halka waqooyigana ay ka tahay, maxay haytay, Khartuum ay ka tahay. Marka halka ay maanta Khartuum ku taalo ayay markaa xarun u ahayd. Dhaqankoodu wuxuu la mid ahaa kii Masaaridu la mid ahaa.
Waayo, waxaa markii hore ay ka yimaadeen dadka qaarkood Masar ayay ka yimaadeen. Midda kale, waxaa la yidhahdaa asalkii hore Masar ayaa gumaysan jirtay meeshan oo maxay haytay ka talin jirtay. Maadaama iyadu gumaysan jirtayna, waxa ay qaateen dhaqankoodii ayay qaateen. Waa tahay, aynu halkaa ku yaro noqono. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay 5,000 oo qof bay ahaayeen, 500,000 oo qof ayay ahaayeen. Maadaamay maxay haytay tiradaas ku noolaayeen, waxay lahaayeen dad maamula oo kala dambeeya oo maxay haytay nidaamyadii siyaasadeed iyo shuruucdii lebay ahaayeen, oo markaa maxay haytay si aada u kala dambeeya ayay ahaayeen. Waa tahay, waxaanay hodan noqotay markii Masaaridii awoodoodii hoosu dhacday, waayo markaas awood badan ayay yeesheen, awood aada u fara badan ayay markaas yeesheen, oo markaa maxay haytay ayay way xoogeysteen, oo maxay haytay waxaa markii hore kaga iman jiray dabadda, weeraraa kaga iman jiray, oo cadow fara badan ayay ahaayeen, dad iska eega ayay ahaayeen. Markaa markay daciiftay awooddii Masar lahayd, boqortooyadaas way sii kortay, waana sii weynaatay. Marka waxay noqotay mid awoodoodii sare. Markaa maxay haytay, halkay cadow badan iska eegayeen ayay markii dambe iyagii maamulkoodii, horumarkoodii ay maxay usoo jeesteen. Marka awoodoodii kor ayay u kacday. Tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 500,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Waa population aada u fara badan weeyaan xilligaa marka loo eego. Populationkaas waa number badan weeyaan. Markaas dadkaas waxay ahaayeen dad aada iyo maxay haytay aada u hodana bay ahaayeen. Boqortooyadan iyadana waa aynu dul istaagaynaa. Kuush file baa iyadana la yidhahdaa boqortooyada Kuush ama Kuush. Waxa weeyaan kelmadanu waa halka dadka Kushitiga, Cushitic groupka ay ka yimaadeen weeyaan. Geeska Afrika dadka Kushitiga ee ku nooli meeshay kasoo askumeen weeyaan. Etoobiya ayay kelmadanu ka timi baa layidhi, Kuush, Kushfile. Boqortooyadani waxay ku taalay xagga sare ee Nuubiya. Nuubiya way kasii sarreysay. Marka qiyaastii waa meeshan hadda Eritrea maxay haytay ay tahay weeyaan ku taalo. Marka dadkan waxaa loo malaynayaa inay yihiin dadkan Kushitiga ee hadda ku nool Geeska Afrika, inay yihiin dadkii ay kasoo farcameen ay yihiin. Waxay soo shaacbaxsay markay taariikhdu ahayd 1500 Nebi Ciise hortii. Waa dhalashadii Nebi Ciise, millenniumka 1500 oo sannadood ayay kasii horeeyeen. Markaas magaalo madaxdoodu waxay ahayd Kerma. Kerma ayay ahayd. Kerma waxay ku taalay koonfurta qalooca labaad ee Niilka. Waa areadaas marka Eritrea weeyaan, halkaa uu Niilku qalooca ka sameeyo ayay maxay haytay markaas ku tiile. Waa before Christmas weeyaan, 1500 Nebi Ciise hortii. Waxa weeyaan Christianityga 1500, bimacnaa dhalashadii Nebi Ciise 1500 oo sannadood ayay ka horeysay. Waa xiliyadaas Nebi Ciise ayay kasii horeysay, dhalashadiisii ayay kasii. Maanta taariikhdan ama tirsiganaynu tirsano oo ah 2020 ayay 1500 oo sannadood kasii horeysay, oo ay maxay haytay xagga ay kasii xigtay. Waa tahay, caasimadeeduna waxaa la yidhi Kerma ayay ahayd. Kerma waa magaalo madaxdii Kuush, Kushfile, boqortooyada waxaa weeye magaalo madaxdeedii weeyaan. Haddaba waxay ku taalay baa layidhi koonfurta qalooca labaad ee Niilka ayay ku taalay, ardayay, maxay haytay boqortooyadaasi. Waa Atlaan, waa maanta halkan ay Eritrea tahay weeyaan. Waxaa halkaas laga heli jiray alaabooyin badan oo laga ganacsan jiray oo koonfurta saxaraha ka iman jiray. Koonfurta Africa, saad la socotiin, waxa weeyaan sub Saxara iyo up Saxara weeyaan. Marka waa inta ka sareysa saxaraha iyo inta ka hooseysa saxaraha. Marka waxaa jira niman ganacsataa oo ay tawaariikhdu ka mid ahaayeen, inkastoona xilligaa tawaariikhdu jirin, oo ka iman jiray maxay tahay lamadegaanka koonfurta saxaraha ka iman jiray. Marka nimankaasu awr ayay kusoo safri jireen oo ay alaabooyinka kusoo qaadi jireen. Awrtaa markay kusoo qaadaan alaabooyinka ee ay soo safraan, maxay haytay, waxay keeni jireen geeska iyo waqooyiga Africa ayay alaabooyinkaa keeni jireen. Alaabooyin kalena way ka bedelan jireen. Alaabooyinkay keeni jireen meesha waxaa ka mid ahaa milixdaa ka mid ahaa, maartaa ka mid ahayd, dahabkaa ka mid ahaa.
Alaabooyin kalena way ka qaadan jireen, sida kuusha iyo waxyaalaha uduga leh iyo waxyaalaha kale ee laysku qurxiyana way ka qaadan jireen. Maxay haytoy, boqortooyooyinkaas ayay ka qaadan jireen oo ay dib uga qaadan jireen. Marka waxaa la odhan jiray ganacsigii ka gudbi jiray koonfurta lamadegaanka saxaraha ayaa la odhan jiray ganacsigaas. Waa tahay, halka haddaynu kaga nimaadno ganacsigaas, dadka ku nool, cafwan, dadka ku nool boqortooyada waxay ku dhaqmi jireen diinta ay haystaan dadka ku noolaa koonfurta iyo waqooyiga boqortooyada. Oo koonfurta iyo waqooyiga xagay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa Masar iyo Suudaan ayay noqonaysaa. Marka dadkii ay, maxay haytay, boqortooyooyinka ku noolaa ayay diin ahaan raacsanaayeen, oo markaa, maxay haytay, ay la dhaqmeen oo la culture ahaayeen oo la dhaqan ahaayeen oo la diin ahaayeen. Markaa dadkaasu diimihii ay haysteen ee kala duwanaa ayay iyaguna haysteen. Boqortooyadan waxaa burburiyey markii dambe oo duulaan ku soo qaaday Masaaridii hore ayaa duulaan kusoo qaaday. Markaas awoodoodii baa la ciiftay, maamulkoodiina hoos buu u dhacay. Markaa boqortooyadii sidaas ayay maxay ku baaba'day. Boqortooyada saddexaad ee kamida boqortooyooyinka Geeska Afrika ee aynu dul istaagaynaa waa Nabata. Boqortooyada Nabata waxay ku taalay halka ugu sareysa ee Niilka, waana wadada Niilka ay kaga soo darsanto lamadegaanka, ay kaga soo darsanto lamadegaanka saxaraha. Wadada uu Niilka kaga soo darsamo, maxay haytay, ayay boqortooyadani ka jirtay. Waxay boqortooyadani soo shaacbaxday 900 Nebi Ciise hortii. Way kasii horeysay markaa tan, way kasii horeysay. Maxay haytay, ayaduna, maxay haytay, waxay kasoo baxday eryadii unbay kasoo baxday, agagaarka Suudaan unbay ayaduna kasoo baxday. Markaa boqortooyadanu waxay soo baxday 900 Nebi Ciise hortii ayay soo baxday. Waxay la mid ahayd boqortooyadii Kerma. Kerma xaggay ahayd, ardayay? Caasimadeebay ahayd? Caasimadeebay ahayd Kerma? Ardaya, idinkaa laydinka rabaa caasimada Kerma, idinkaa laydinka rabaa wadanka boqortooyadii caasimadu ahayd. Waxaa laga ururiyey markii waa laga guuray markii dambe. Sababaha looga guurana waxaa ka mid a, waayo dadku markay meel ka guurayaan sababay uga guuraan. Sababaha ay uga guuraanna waxaa ka mid ah colaadaha ka mid ah, maxay haytay, macaluuliya gaaja inay meesha ka dhacdaa ka mid ah, abaaro iyo, maxay haytay, aafooyin dabiiciina meesha ka dhacaan baa ka mid ah. Marka meesha waxaa ka dhacay caraguur baa ka dhacay, dhirtii ku wareegsanayd ayaa la baabiiyey. Marka meeshii markay caraguurtay, maxay haytay, nabaad guurtay, waxay noqotay meel aan markaas manfac badan lahayn. Markaa way ka hayaameen oo waanay ka guureen. Waxyaalaha ay dadkanu lahaayeen waxaa ka mid ahaa macbadyaa ka mid ahaa. Macbadyadu talo waa maxay, ardaye? Macbad waa meel wax lagu caabudo, amba kaniisad ha ahaato, amba masaajid ha ahaato, amba meel kale oo, maxay haytay, dad ay wax ku caabudaan ha ahaato. Macbadyadaas waxa weeyaheen meelaha wax lagu caabudo ee lagu cibaadeysto weeyaan, meelaha lagu cibaadeysto. Farshaxano ayay lahaayeen, sidii, maxay haytay, farshaxanadu waxa weeyaheen waxyaalahan ay hidaha, maxay haytay, la dhigo meelaha museumka amba, maxay haytay, guryahan madxafyada la dhigo ayaa loo haysto inay taariikhdu, maxay haytay, lagu xasuusto hadhow ayaa waxaa la yidhaahdaa, maxay haytay, madxafyadaasa la dhigaa. Waxyaalo farshaxana weeyaan iyo farsamooyin la mid ah kuwii hore ee Masaarida. Farsamooyinkaas Masaaridu waxay lahaayeen, maxay haytay, waxyaalahaas meydka qurunka lagaga ilaaliyo kale lahaayeen. Waxyaalo waxay lahaayeen, maxay haytay, loo yaqaano, maxay haytay, saacad biyoodiyay lahaayeen. Waxyaalahaas oo kale ayay, maxay haytay, markaa Masaaridaasu lahaayeen. Arday, halkaa waxaynu kusoo gabagabaynay casharkeenii cilmiga bulshada cutubkiisii afraad qeyb ka mid ah. Waxaad ka eegi doontaa page-ka 72 iyo 73. Maxay haytay, intaynu maado mid lamida isugu iman doono, waa sidaas iyo nabadgeliyo iyo anigoo idinle macalin Faysa. Maalintu haygayo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.